Wallaahi yo bilaahi, jabhaddii abeesaa ku dhex dhacday oo waa iska soo hoyano, hubkii waanu iska dhignay. Marka hore ma hubbaad sidateen, midiyaad sidateen? Marka waxa weeye intaas wey dadku waxay isku dhaafeen oo ummaddan Soomaaliyeed ay quwada iskugu sheegtaan, ay gobolla ku kala leeyihiin. Waxa weeye dowladda Somaliland haddaad diidaysaan oo aad ka soo horjeedaan, maxaad annaga nooga xoxoqanaysaan? Annagu dee dowladda Somaliland ma maamulno. Niman Isaaq la yidhaah baa dowladdan taagtay, niman Isaaq la yidhaah iyaa dowladdan dhistay. Marka ay qabiiladu loolamayeen ee lalahaa ha loolama qabaa'il, ha loolama qabiilku sida laba quruumood, iyo nimankani loolameenay dowladnimo taagteen. Annagu waxaanu ku leenahay, waar dhulkan iyaanu idinku leenahay, wuxuu inoo gooyey ina siiya, dowladdana ka mid baanu nahay un baanu ku leenahay. Reerkaa reer Sheekh Isaaq dagaal iyo waxay noo dhaxaynaya ma jirto haba yaraate. War intan bay waxa iyagu noo gooyaan, wax ayagana siiya, waaba intaasba. Annaga iyaguna isma hayno. Haddaad gobol Awdal State la yidhaahda aad doondoonaysid, dee dowladda nimankaa Isaaq baa haya, annaga xaggeed noola soo ciiraysaa? Mise waxay kaa tahay aabbow ka weyn iga celiyo ka yar igu sii daa? Nimankaa reer Sheekh Isxaaq ee dowladdooda aan weli la ictiraafin iyaad ka soo cararaysaa oo waxaad leedahay nimankaa dowladooda la ictiraafay ee Qaramada Midoobe fadhiya iyagoo ilka qorqoraan inagu sii daaya kaarayaasha iyo hubka iyo dibaabadaha iyo doonyaha iyo maraakiibta iyo Bayraktar TB2 haysta, miyaad leedahay igu sii daaya? Xaasha, waa dhaqanina gumeed. Miyaadan ogeyn Ciisuu saacad kasta, saacadda hadda la joogo, adoo suuliga ku jira, adoo foorora, adoo fadhiya, adoo lugta taagayo, inay sawir kaa qaadan karaanoo santanlayd ay u dirsadeen caalamkan? Miyaadan ogeyn? Maxaad indhaas kaga qaadaysaa? Anytime baanu kusoo qarxin karnaa oo aan ku keeni karnaa TikTok. Ase weri weri waa lasoo qabtay, uu waa lasoo qarxiyey, lugtuu taagaya baa lagu odhanayaa. Soomaaliduna waa kugu maadaysan. Haye, miyaadan ogeyn inaan awoodda leenahay? No, waad isindhatiraysaa. Saacaddaanu doonaanu kusoo qarxin karnaa adoo futo madow oo futo qaawan yaanu kusoo qarxin karnaa, odhanaynaa sawir baanu ka haynaa, suldaanadaadaanu soo qarxinaynaa oo suuli madax bannaan ku jira. Laakiin ma doonayno waxaas, waxaanu doonayna maaha dhaqan xumadaas iyo howlahaas noocaasa inagama geydaan. Dadkaa yar iska dulman ee laba buurood dhexdooda degan, oo buur Isaaq la yidhaha, buur Ciise la yidhaha dhexdooda degan, ee aanu koolkoolino unbaad inala tahay. Wax dee aanu kuu dhimayna ma jirto haba yaraate. Waxaan usoo noqonayaa geel baan galbeed ku qaaday. Geel aad qaadeen la arkin muxuu ahaa? Geelan aad qaadid ee aan la arkaynin muxuu yahay? Dadkan Soomaaliyeed ee oogadaa weliba galbeed degani way isxaal og yihiin. Maxaa loo arki waayey geelan? War muxuu ahaa geelan? Ha, geelani xagee see loo arki waayey? Ummadaasi geel baa sheegaysaa, hadduu qof meel ri hadday dhuusto, dadka Soomaaliyeed way iska warayaan. Geel haddaad qaaday dee waa la arki lahaa. Inaad geel qaadana waxa ka horeysa inaad hub wadatid. Sacabooley baa tahay, gacmo maran. Dadka maalintii Boorama ay ka dhex mudaharaadayeen buskudada iyo sharaabka la cararayay baa tihiin, ee xabad markii dhug laga siiyeyna yidhi alla bidhinbidhayey, bidhinbidhay, bidhinbidhay, xabad nool nool baa dhacaysa. Kaasi geel ma qaado walaal. Ninka geela qaada waa nin dib jira, indha guduudan, qalbadu xadiid tahay. Kaasaa geel qaada oo dhiigyo cab, dhiigyo cabdhalaya, oo aanan tukaan iyo sharaab iyo buskud iyo aanan dan iyo helle kala hayn. Nin dib jirayoo dadkiisa iyo maxaa la idhahdaayey deegaanadiisa ka dib jiray baa geel dhaca oo u badheedha. Kuma dhacdi geel. Haddaan kuleehay waa geelayagu libaaxley buu daaqaa, geelayagu libaaxley buu daaqaa. Bal kaxee geelanaad sheegaysid? Sow adigan hanjabaya? Sow adigan maxaa la yidhahdaa cagaha dhulka la dhacaya? Mise waxaa tahay fulihii ulaha badnaa? Fuluhu uu xamaarasho badan yahay.
Kolba meel buu isku qaada. Walaahi bilaahi waan ku dilayaa, walaahi bilaahi waan ku tooriyeynayaa, walaahi bilaahi ku dayn maayo, walaahi bilaahi. No, ha xamaaran. Ninka ragga ee wax dili kara wuxuu waxbaan dilayaaba ma yidhaahdo, u baxaa waxbuu dilaa. Eg, ani haddaan ku idhaa maanta war waxbaan dilayaa, war waxbaan dooxayaa, dee beenaalaan ahay. Anoo wax dilaya seen u sheegaya? Nin wax dilayaaba tahe, adoo wax dilaya. Anoo iminka hadda inaan qof khaaraajiye rabaa, miyaa loo baahanya intaan baraha bulshada imaado, caalamka dhan ay daawanayaan, inaan idhaahdo waxbaan dilaya? Maytaa waxay ka dhigan tahay intaan lay dilin ee laygu dhagaroobin iqabta. Nin baa waxaa laga hayay, waa ninka hebel waxa uu waranka u soo faysanayo waa aniga ee iqabta intuuna i dilin, intuu isagu i dilin aniga iqabta iyaa laga hayay. Markaa tii baad wadaa, cidi ku qaban mayso, cid maxaa la yidhaahdaay ku dilaysa ma jirto. Baroorta jooji, inaad argacaliyo, baroorta jooji. Waxaad tidhi hadalkaaga in yar baa ku jirtayoo waxay ahayd deegaan kuma lihid Saylac iyo Salal. Haddaan ku idhaa deegaan kuma lihi, laakiin waan ku maamulaayoo cashuurtaan kaa qaadaa, ka waran? Barasaabka gobolka Salal waani, maayarka degmada Salal waa aniga, kastamka Salal anaa haysta, taliyaha xeebaha anaa haysta, waxaasoo dhan anaa haysta, Lobiya Cadda anaa haysta, Casho Cadda anaa haysta, Waraabood anaa haysta, Toqooshi anaa haysta, Ceelgaal anaa haysta, Geerisa anaa haysta, maxaa la yidhahdaa, Habaas anaa haysta, Jiri anaa haysta, Xariirad anaa haysta, Cabduqaadir anaa haysta, ilaa iyo buuraha, ilaa Boorama iyaan maayar ku-xigeenka ahayoon haystaa. Marka micnaheeda waxay ka dhigan tahay nin la haystaa tahay oo cashuur laga qaadayo. Inta aad idilayso waxa ka horeyso, ama inta aad deegaanka aad igula marmayso waxa ka horeyso, marka hore iska kay dulqaad, heeriyada iska dulqaad, heeriyada iska dulqaadoo wax diid. Inaan ku maamulo oon cashuur kaa qaado diid, markaasaanu gorgortamaynaa. Booramaan kugu dhac cashuuraa baan kuleeyahay oo any time aan kaa qaadi karaa cashuurta. Iminka hadda hooyada yaanyada iibinayso, kan kale maxaa la yidhahdaa rootiga iibinayo, xamaaliga, kuwii geerashka joogay ee shalay markay caruurta yaree boodhinka Saylac ku xeraysan ay idin qaqabteen aad u dirsanayseen gurmadkeed lahaydeen, kuwa geerashka joogo iyo kuwa sakhraamiinta ah ha soo baxaan, kuwaasaan cashuur ka qaadaa. Iminka hadda waagu markuu beriyo, uu beriyaba waagu 2da duhurnimo cashuur baan ka guraya. Waaba intaasba. Marka waxa ka horeysa inaad xeer diidi kartid, inaad diidid inaan ku maamulo. Haddaabaan kugu ogolaadan kugu raaco, war dhulkanba xataa adaa leh, dee nin leh dhulkii oo aniguna aan leehay baa tahay, anaa mulkiiliyadaada leh, khayraadaan leehay baa tahay. Marka marba aniga haddaan khayraadaan leehay tahay, waay baanu u gorgortamaynaa anigii adigu? Reason aan u gorgortamnaa meeshani ma taalo, walaal. Waaban kuleehe, aduu dhul baad sheeganaysaa, anna waxaan kuleehay dhulka iyo badda iyo kalluunka iyo xoolaha iyo waxa dhanay dhex yaallaba adaa leh, adigana anaa ku leh. Eeg, waaba intaasba, adiga anaa ku leh. Adu soo dhul ma sheeganaysid, anna adoo adigana idil imika hadda ila hadlayaan kulehayba. Yaanan qolka kugu dhac cashuurin, iska tag. Meeshani Gadabuursiya Ciise isma hayo. Anu nin Ciisaan ahay, weliba indho gudguduudan oo qalbadu xadiid tahay, oo weliba ilka qorqoran oo gundhata gaaban sito, qarqarka sare qaawan, oo dhalfadiisa saliidaystay oo bannaankaa fadhiyaana. Yaanan ku cashuurin, yaanan ku cashuurin, iska teg. Intay goorgoor tahay meeshan iyadaa waa waddo halaq mareena. Barahan bulshadu waa waddo halaq mareena, meel dadka maatida ah iyo madaxda ku wada gorgortamaan maaha. Hadday kaa tahayse Ciisaan isku dhereriyey ama wiil yaroo Ciise oo Britisha oo dhalfadiisa saliidaystay baan la dooday, hadday kaa tahayna waxaan ku leeyahay walaal, isku awood ma nihin. Dad iyo dunyaanu kala nahay, bini aadan iyo xoolaanu kala nahay. Anu nin bini aadanaan ahay, adiguna xoolo baa tahay. Saacaddaan doono aan geyn karo gegada meelaha sayladda xoolaha lagu iibiyo, maaragtay, qof aan geyn kara baa tahay. Saacaddaan doono aan Carabta ka iibin karo, aan caddaanka ka iibin karo, aan Soomaalida ka iibin karo, ciddaan doono aan ka iibin karaa tahay.
Marka yaanan walaal yaanan isku dambaabin. Wax Ciisoo kula hadlayo oo reer Gadabuursi la yidhaahdo la gorgortamayaa ma jirto. Anaa kuleh, waryaa, dhagaaga ii fur. Ciise iyo Gadabuursi gorgortamayaa ma jirto. Reer Geediyo Bahfuur labaad guri la taallaa. Seen Ciise iyo Gadabuursi aanu ugu gorgortanaa, walaalle? Jufo Ciise ah oo ka soo degtay 10 awow odagay Ciise iyaad guri la taallaa. Marka seen ugu wada gorgortami karnaa ciisanimo? Ciisuu awooddiisu mid la qarin karo oo dee adigu aad indhahaas ka qaadi kartid maaha. Waa nimankaa dowladda dhistay ee calanka taagtay, Qaramada Midoobe fadhiya ee madaxda ah. Qarni oo 100 sano ah nimankaa dowladda haysta baanu nahay. Ma haysataa qarniga dowladda? Iiga jawaab su-aashan. Dowlad 100 sano ma haysataa haafkeed? Waa maya. Ma gorgortami karno. Waryaa, 130 milyan oo Etoobiyaan ah kan maamulaan ah ee ku-xigeenka ka ah dowladda Etoobiya ee 130-ka milyan ah, ninka Abiye ku xigo ee daba fadhiyo ee kule waxaanaad qaban kartaa, qolada Amxaaradu ma dhaqdhaqaaqi karto, Tigreegu ma dhuusi karo, maxaa la yidhahdaa, qolada Gadabuursigu gobolku ma yeelan karaan deegaanka Soomaalida. Kan le baanahay anigu. Gadabuursiga bini'aadantinimo weli looma aqoonsan. Lafa Ciise iyo Sheedeer oo xero qaxootiyay joogaan, cid wax la siin karaa ma jirto. Kan le baanahay anigu. Ma leedahay adu mulkiliyadda deegaankan Soomaalidan? Anigu haystaa. Kan furo xidho baan ahay anigu. Any time wuxuu doono bedeli karo. Waraa, Ogaadeenka Soomaalida uu ugu badan yahay, ugu tiro badan yahay la yidhaahdo, ayaan ku idhahda, adeero, waxaad ka sheekaynaysaan ma soconayso. Cabdi Iilay oo Ogaadeen dhakada ka garaacayay ayaanu ku nidhi, Cabdi Iilayow, waktigaaga waa dhammaaday, waad socon kartaa mooyaane ma joogi kartid. Reerka Ogaadeenna ma sii garaaci kartid ee tolka ah. Garbaha intaanu qabannay yaanu jeel geyni. Eeg, dadkan Soomaaliyeed waxaanan dhul annaga ugu qabsanin baa waxay tahay ama dowladnimo annagoo aanan ugu qabsan. Niman dowlad labaanu nahay. Ummadda inaanu gacan qabanno onu gargaarno mooyaane oo masaakiinta caawino sida adigoo kale inaanu caawino mooyaane, ma jirto inaanu wax kugu qabsanno. Cid ku haysato oo kuu soo socota oo wax kaa doonaysa ma jirto. Nimankaa qolka iskale waxaan hadalkayga kusoo kufinaya iyo dadkaa Soomaaliyeed ee dhegeysanaya. Niman yahow Ciisu, niman yahow Ciisu, reerkaa Gadabuursi war uma hayaan. Cid Ciiso war u haysaa haba yaraatee ma jirto. Reerkaa Gadabuursi iyo xeer Ciise is hayo. Xeer Ciisena afkiisii waanu ku hadalnay in aanu ku hadli karno. Waxaa loo baahan yahay inta aad Saylac ka diidaysaan xeer Ciise ay nimankaasi ka diidayaan, Boora muu dhex yaallaa, Jaamacadda Camuud buu dhex yaallaa, oo wiilka yara Gadabuursi ee caawa dhashay kan doodayo adeerkii iyo ina adeerkiiba la barayaa 2026-ka bisha koowaad kowdeeda loo bilaabayaa iskuulka. Waxaa la odhanayaa buugga xeer Ciise waxaa ku qoran sodohda qaranka Somaliland in loo subki karo anytime oo loo baahdo. Waxaasaa la barayaa. Eeg, waxyaabahaas ayaa la barayaa. Sodohda qaranka anytime iyo subag loo marinayaa. Reerka Gadabuursigu qabiil ahaan looma ictiraafsano. Waxaasaa ku qoran buugga xeer Ciise. Marka qabiil ahaan looma ictiraafi karo. Waktiga aan anagu go-aan soo gaadhno ayaa la ictiraafaya. Waa intaasu. Wayna baranayaan reerka Gadabuursigu. Jaamacadda Camuud buu dhex yaallaa, iskuulaadka la dhex dhigay, macalimiinta barayo. Ha marka soo barta xeerka, kadibna waan isku soo noqonaynaa insha Allah. Hadalkayga xaggaasaa idinku soo kufiyey. Safiirkow, dood Ciise iyo Gadabuursi u dhaxaysaa ma jirto. Nimankaana warkooda waa caddayseen. Waxay yidhahdeen annagu Somaliland annagaa wasnaba, reerka reer Sheekh Isxaaq annagaa wasno. Dee inaad gus leedihiinoo reerkaa iyo dowladda Somaliland aad wasi kartaan hal la arkee. Nimankaas hadalka hor yaalla, doodaana way xidhan tahay.
Ka bax. Ka bax, ka bax, wiil Ciise.
Waaye, waa ku siinaya Lion intaadan ku noqon hal hal mar one minute isiinaa.
Ka bax. Yara sugmee. Waar ma yara sugdi Hadalka. Waar hadalka yara sugnaa.
One minute isii baan ku dadka dahay. One minute isii, waad ku noqonaysaa hadalka adaa u leh. One minute oo keliya isii. Ilmaha dhiga fadlan, shacbi weynaha halkan fadhiya, Sheebe iyo wiilba leh.
Waxaan walaalaya idinka rajaynaya horta calaamadda balaaska ee wadnaha ee oranjka halka sare taariikh 26-ka ku qoray. Lacag idiguma joogto, shilin idiguma joogto, waa safaaradii Somaliland, waa Somaliland Embassy. Inuu qofku xorriyad ku hadlo oo qawaaniinta dadka lagu soo bandhigo xaq baad leedahay. Balaasta ii saara walaalayaal, halkaa 27 ka hadda marayso, balaasta fadlan ii saara, waa iga codsi, maaha hanjabaad, maaha xoog, maaha. Somaliland Embassy bale waxaan jeclahay xorriyad inay dadku ku hadlaan, reer walba iyo deegaan walba Somaliland laga soo jeedo. Soo dhawow Lionow.
Ma soo celi wiilka yarba, soo celi dheh. Caawa oo dhan wuxuu ku balbalanayaa Isaaq.
Ankaro muudka Ankaro Ankaro muudka ka soo bax.
Isaaq buu hoosta iga dabagacayaa.
Ankaro muudka ka soo bax. Ankarow muudka ka soo bax.
Caawa oo dhan Isaaq buu hoosta rabaa inuu igaga gabado. Baradan toos ku waabaalayaa.
Waaye Shaashada qaraaca, shaashada qaraaca, balaa halkaa wadnaha sodoluhu saarayay ii saara, waa safaarad. Waxaan ugu talagalnay dood iyo aragti saxa.
Waa bal ka bax, bal ka bax bal.
Yaa soo baxay? Sugdey Sug, yaa soo baxee, kool buu galee.
Ka bax, ka bax. Adeer, xadiiska waan iska wadanayaa, iska maqnaadee, iska daa, wax badan buu sheegay.
Ma kusoo noqonayaa ninkaasi markaa, safiirkow?
Waar aamuyo bal adkayso Oo yaro fadhi bal.
Aa kusoo noqonaya isaga.
Caawa oo dhan Isaaq ku hoos gabanay.
Sii daa.
Ayo waaye, ku soco.
Reer baa tee, reernimadaada ku adkayso. Waxba caawa oo dhan reer kale ha ku hoos gaban. Reer baa tee. Horta caawa taariikhda reerka Ciisaan kuu sheegay ayaan idin baraya Soomaaliya. Ninkan wuxuu caawa oo dhan ugu hoos gabanayaa reer kale. Anaa taariikhda Ciise caawa haddaba halkaa ugu sheegay. Ciise inuuna qabiil buuxan qabiil buuxa uuna ahayn baan caawa inii cadaynaya. War maad maqlaysaa waryaa wiil Ciisow? Ciise qabiil jira inuuna ahayn baan caawa Soomaalida baraya. Ciise waa lix oday, saddex Ciisaba maaha. Waa nin la yidhaahdo Horoone, Isaaq baa lagu sheegaa adeer. Waa nin la yidhahdo Wardiiqo, waa la ogyaho kan safiirka la leeyahay ee qolka haysta ciddiisa weeyaan, waa Habar Jeclo, waa Yuusuf. War maad maqlaysaa waryaa? Si fiican maad ii maqlaysaa? War maad lay maqlayaa? Haa, soo qora.
Haa, waa lagu maqlaya, sii daa, waa lagu maqlaya, haa.
Mid waa Wardiiqo, waa ninkii warka idiin keenay, diinteennii soo gaadhsiiye, Habar Jeclo weeyaan. Waryaa wiil Ciisow, adigoo qaawanaa, ninkii warka idiin keenee ee diinteenni soo gaadhsiiyu ahaa Habar Jeclo ahaa. Ma lay maqlayaa?
Haa, waa lagu maqlaya, haa, sii dana, sii da la yaro, si fiican baa lagu maqlaya. Maxaa?
Yara suginaada dhegtu.
Okay, ku soo celi way, ku soo celi way. Minute ka sugina. Fadlan walaalayaal, waa safaaradii Somaliland, shaashada qaraaca, dooda adag iyo aragti adag baa halkan lagu qaataa, aan afxumahayn oo aflagaada lahayn oo taariikh dhab ah. Waayahay, laayaro, may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa ee dhegtan ku xirxidhanaya, yara suginaadan.
Waay.
Gaadhina waan waday.
Safiirkow, inaadan waqti ku qabatee, min 10 10 daqiiqo ku qabatee si sheekadu u fiicnaato.
Waayo, waqti ma ogol yihiin, maadaama anigu free speechka ilaaliyo, safaaradda embassy aad joogtaan, waqti ma ogashay inaan idinku qabto 10 10 daqiiqa ah oo sida hadalka iyo nuxurka had iyo jeer usoo baxo?
Adeer, han dhamaysta hadalkayga u bannaa horta, waqtigii hadhow toolaa laga wada hadlo.
Waaye, sida way.
Mid kalena waxaa la yidhahdaa calool weynaa la yidhahdaa, oo cid alliya cidduu yahay la garan maayo. Adeer, Ciise waa reeraha la isku keenkeenay weeyaan. Wiil Ciisow, caawa ha lagugu dhaarto reerka Ciise la yidhaahdo inaad idinku afkiina ka tidhaahdin saddexna waa Ciise, saddexna waa Suraac, saddexna waa Ciise, saddexna waxay yihiin la garan maayo. Waa nimanka afkiina ka yidhi weeyaan. Kowdhe, adu kuwii soo raac ahaa inaad tahay baan malaynaya. Wiilkaagan saa way hadlaya, sababtoo saad ugu diirantiid baan ka arkayaayo, waad sacab muujinaysaa, ciisanimadaadaad muujinaysaa. Kowdhe, inaad uurweyne tahay iyo inaad kii warka diiqaya aad tahay kala garan maayo midaad tiid. Kowdhe, wiil Ciisow, abidkeed Soomaali 50% nin aan reerkaba aan ahayn adigaa jira inaadeer. Soomaalida kale laga soo heli maayo nin 50% qabiil dhan ku soo darsaday oo adiga weeyaan, cid kale ma jirta inaadeer. 50%, saddex iyo saddex. War maad maqlaysaa waryaa? Saddex iyo saddex, ninka 50% aan abtirisiin ahaaneed aan ahayn waa adiga inaadeer. Su'aalaan ku weydiiyoon ku yidhi walba taariikh sheego, war ugaasadaadii meel ku sheeg. Baan iyo baqbaq iyo nacnac iyo anuu saanaan ahay iyo Ciisaa la yidhahdaan indha cascasahay iyo war amba indha casow ama daba casow, anu maan ku kala jecelahay waxaad casti ya ama indha casow ama daba casow, adarku kale ma ku kala jecel, Ciisun baad ii tahay aniga. Gowdhe, wiilkii qaawanaa Ee gondhataa sitay ee 50% aan abtirsiinahayn baa tahay. Habar Jeclaa kugu jirta, Habar Awal baa kugu jirta, iyo qaar aanu garanayn ayaa kugu jira. Waar ka soo baxday, muu xanuunsaday wiilkii yaraa ah damqashada. War 40 minute baan ku dhegeysanayay, 2 hours baan ku dhegeysanaya, dib uga soo baxa. 40 minute baan ku dhegeysanaya, adeere, adkayso.